Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn heshiisyo waaweyn oo Carabta dhex maray, damaashaad iyo dareen celin kala duwan oo bulshada ka timid dunida iyo say u arkeen baahin xoogan ayaa idiin haya daawashana qiimaha leh. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddan, Iiraan waxay waaran soo qabasho ah u jartay 48 sarkaal oo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku jiro, iyadoo sheegtay in lasoo xidhxidho. Qodobada kale dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ku maqli doontaan, Koonfurta Korea markab dagaal doon ah ayay usoo dirtay Khaliijka iyo dalka uu ku wajahan yahay. Oo qodobo ayaa idinka haya. Ukraine oo ballaadhisay hubka dalbashada dalka Turkiga iyo dalka Ruushka wadnahaas uuna farta kaga haya calaqaadka labada dal. Sidoo kalena taageerayaasha Mucamar al Khadaafi oo lagu baaqay in loo ogolaado inay u tartamaan doorashada dalka Libiya ka qabsoomi doonto dhowaan. Qodobadaas iyo kuwo kale dabaashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan aan ku bilaabo, isla markaana ugu horeysiiya daawashana qiimaha badane. Iiraan waxa ay sheegtay in ay jawaab cad ka bixin doonto hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudda haddii uu ficil u bedelo, taasoo sheegtay in ay tahay arrin aad iyo aad u ah markaasi khaladaad laysku dardaray. Iyadoo dowladda dalkaasi Iiraan ay ka jawaabaysay hadal kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, kaasoo sheegay inay Israa'iil ka hortegi doonto bacriminta hubka nuclearka, gaar ahaan maadada uraniumka oo Iiraan toddobaadkan ay sheegtay inay 20% kor u qaadayso, ay iyagu gacantooda ku burburi doonaan hadday yihiin Israa'iil. Ayaa Iiraan waxay sheegtay intaasi ay tahay arrin ay ka dhalan doonto cadho baahsan. Dab iyo cadho ayaa wajihi doonta Israa'iil iyo sahnooniyadda, ayaa lagu yiri war murtiyeed ay soo saareen ciidanka Alqudus awoodda badan. Khudbada uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayuu ku tiqtiqsaday sida dowladdiisu aysan raalli oga ahayn. Wuxuu ku sifeeyey isballaarinta ismahadinta dhinaca Iiraan ee hubka nuclearka ay ku tooqayso iyo inay gacanta ku dhigto, ayuu yidhi, hub culus. Si kastaba ha noqotee, labada dal ayaa barihii ugu dambeeyay isku dhabilisanayay, midba midka kalena waxa uu ku eedeynaya inuu doonayo dandaansi inuu weerarka bilaabo. Sidoo kalena Mareykanka ayaa isaguna dhibaato xoogan laga sheeganayaa ee dabcan dabayshan qiimaha leh. Ethiopiana waxa ay ballan qaaday islamarkaana ay sheegtay in ay ku dhaqaaqi doonto dib u dhis ballaaran oo lagu sameyn doono mid ka mid ah masaajidada qadiimiga ah ee dunida Islaamka ama diinta Islaamku ay ka dhistay iyo Islaamku ka dhisay dunida. Masjidka oo la dhisay waqtigii boqortooyadii Aksum, gaar ahaanna markii ay yimaadeen hijiradii ugu horreeyay dadkii ugu horreeyay soo markaasi soo qaxay ee muslimiinta ahaa asxaabtii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo eebe korkiisa ha yeele, ayaa la sheegay in ay dibdhis ku sameyn doonaan kadib markii masaajidkaasi uu dhaawac kasoo gaadhay hardankii awoodda laisku adeegsaday ee TPLF iyo xoogaga ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Ethiopia dhex maray bishii November. Warmurtiyeed ay soo saartay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in masaajidka oo loo yaqaano Al Najashi, oo loogu magacdaray boqorkii markaasi muslimka noqday islamarkaana marka horeba diinta haystay masiixiga ee soo dhaweeyey markii asxaabtii ay gaadheen halkaasi kana soo carareen magaalada Maka Almukarama oo markaasi haysteen canasiir markaasi diidaneed Islaamka, kuwaasoo markaasi aada loogu soo dhaweeyay halkaasi. Haatan waxaa la sheegay in masjidka iyo qeyb kamid qudbiyo halkaasi ku yaalay ay dhibaata kasoo gaadhay gantaalo culculus oo laysi wadaartay. Dowladda Ethiopia waxay sidoo kale sheegtay inay wax ka qaban doonto, dayactirna ku sameyn doonto masaajidka iyo goobaha ku agdhow oo ay ku jirto kaniisad iyaduna aagaasi ka dhow oo dhibaato xoogan ay soo gaadhay. Biliilqa xoogan ayaa masaajidka loo geystay, waxaana loo arki karayay mid kamid a goobaha qadiimiga ah iyo sidoo kale wax markaasi u muuqday in haraadiga iyo raadadka waaweyn islaamku halkaasi uu kula ahaa, iyadoo asxaabtii halkaasi tagtay qaarkood iyagana la sheegay inay ku aasan yihiin agagaarka iyo gaararka masaajidka. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waxaa iyadan runtii xusid mudan in dowladda Turkigu ay sanadkii 2015-kii ay markaasi fulisay markaasi mashaariic waaweyn oo ahayd dib u habeen iyo weliba inay hagaajiyeen qaybo kamid a masaajidkaas oo ah mid kamid a taariikhaha waaweyn ee Islaamka ay leeyihiin. Daawadayaal, aan kusii qabo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, iyada oo caalamka wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ay mar walba u muuqdaan kuwo kor u qaadmaya tartanka dalalku ay ku jiraan, hadday tahay dalalka isku soo dhawaanaya, kuwa kala durkaya, kuwa isku dhacaya iyo kuwa weliba sidoo kale dhibaatooyinka kala sheeganaya. Haddana saasoo ay tahay, Iiraan iyo Mareykanku waxa ay ka mid yihiin labada dal ee hadeerta dunida ugu colaada badan, ama xiisadoodu marka qaarkood ay qarka fuulas inay gacan ka hadal gaadho. Colaadoodu waxay xumaanaysay sanadkii labadii sane ee ugu dambeeyey. Mareykankuna waa tii uu dilay taliyihii ciidanka qalabka sida ee Alqudus loo yaqaano. Iiraanna ilaa iyo hadeerto xaqeedii waa daba heetinaysa. Sidoo kale waxaa laga dilay saynisyahan caan ah oo Dr Muxsin Fakhrizadeh la odhan jiray. Iiraan taladu waxay kaga cadaatay saddex meelood. Kow, dalalka ku xeeran oo dhan waa la wada cadow badankooda, gaar ahaan kuwa Carbeed, Israa'iil iyo weliba ciidanka culus ee Mareykanka dul fadhiya. Ta labaadna, cunaqabatayn markaasi aan loo meeldayin ayaa Mareykanka ku cadaadiyay. Taas waxaa kasii dheer oo usii badan ama kasii daran.
Iyadoo Iiraan ay dhaqaale xumo aada u weyn ay gudaha ka haysato iyo weliba kacdoon xoogan oo jira. Haddaba dowladda Iiraan waxay mar walba isku dayeysaa inay xakamayso dadka, sidoo kalena ay jihayso. Haatan waxay soo saartay liis ay ku qoran yihiin 48 xubnood oo ku jira madaxweynaha dalka Mareykanka ee haatan talada haya, Donald Trump. Inkastoo dhowr iyo toban beri ay uga hadheen xil haynta 2 toddobaad, haddana waxa ay u direen liis ay u soo saareen oo ay u direen hay-adda dhinaca booliiska caalamiga ah ee Interpol in lasoo qabto Mr Trump iyo xubnaha la shaqeynaya oo ay ku tilmaameen in uu dilay dad xasaanad leh oo ku jiro taliyo ciidan qalab sida oo dal la aqoonsan yahay. Waxaana afhayeenka u hadlay waaxda dhinaca garsoorka, Qulaam Xussein Ismaaciili, uu kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada xarunta waa dalkaasi Tehran in ay doonayaan inay soo qabqabtaan, in lasoo qabto xubnahaasi. Wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan arrintan aada iyo aad bay uga taagan tahay, islamarkaana aada iyo aad bay uga go-an tahay in la ciqaabo kuwii bixiyey iyo kuwii dilay islamarkaana geystay dembigan, ayuu yihi Ismaaciili, oo markaas wakaaladaha wararka la hadlayay, goor dambana ay soo xiganayeen dhammaan wakaaladaha kala duwan. Suleymaani wuxuu ah Iiraan janankii ugu sarreeyay dhinaca ciidanka, gaar ahaan howlgallada dibadda iyo hubdhoofinta, iyo sidoo kale in uu taageero qorshayaasha. Bishii Janaayo 3deedii 2020 ayaa lagu dilay weerar dhinaca diyaarad isdoolisa kadib markii uu kasoo baxay garoonka diyaaradaha, taasoo la sheegay inuu toos u amray madaxweynaha Mareykanka Mr Trump. Iyadoo sanad hadeerta laga joogo sanadka 2020, sanad iyo 3 maalmoodna laga soo wareegay tan iyo maalintii la dilay, maadaama maanta bisha Janaayo ay 6 tahay, ayaa Iiraan waxa ay ilaa iyo hadeerta doonaysaa qaabka ugu fiican ee uga arguda karto Mareykanka inay aragto oo u muuqata mid ay markaasi marka dambe ku dhowdahay. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo caalamka oo dhan. Ee dalka Turkigu, wasaaradda gaashaandhig waxay ku dhawaaqday in ay soo saareyso cutub kooban oo ciidan ah oo Soomaaliyeed oo aada iyo aada u haysta tababarka ugu sarreeya, gaar ahaan tababarada lamidka kuwa ciidanka lagu dhaatay dalkaasi la siiyo. 150 askari oo xul ah oo loogu talagalay inay commandos noqdaan, gaar ahaan ciidan gaar ah islamarkaana ka faana horeeya dhammaan ciidamada oo kaloo dhan, ayaa Turkigu ku dhawaaqay inuu usoo carbi doono dalka Soomaaliya. Howlgalka lagu tababarayo, ayaa layidhi, commandostan ayaa waxa uu bilowday 21-kii bishii December, waxaana la doonayaa in 150-ka askari ay lahaadaan tayada ugu sarreysa ciidan maanta markaasi dunida jooga ay yeeshaan. Tababarkan ayaa la aaminsan yahay in lasii doono qaabka ciidamada gaashaanbuurta NATO kale, siday sheegaysa waaxda dhinaca difaaca the Turkish National Defence, gaar ahaan war qoraal ay soo saartay maalintii saalisada habeennimadii xalay ahayd. Wasaaraddu waxay tiri: waxa aanu doonaynaa in aanu bixino tababar ilaa asalka ah, ayay yidhaahdeen, oo aanu sii doono ilaa gunta, oo aanu sii doono 150 askari oo marti noo ah oo ka yimid Soomaaliya, kuwaas aanu doonayno inay lahaadaan, ayaa layidhi, khibradda ugu sarreysa ciidan lahaado. Ciidankan ayaa 150-ka ayaa loo isticmaali doonaa howlgallada khatarta badan iyo isbadbaadinta ugu sarreysa ee bini-aadan u isbadbaadiyo, iyo sidoo kale in ay khasaaraha ugu faraha badan u geystaan, ayaa layidhi, cadowga markaasi la dagaalamayaan, islamarkaana inay u dagaalamaan si ka duwan sida ciidamada Soomaaliya oo dhan hadeerta loo tababaray. Bishii August ayay ahayd markii ambasadoorka ama safiirka u fadhiya dalka Turkiga Soomaaliya, Maxamed Yilmaas, uu sheegay wakaalada wararka Anadolu Agency in ciidamo gaadhaya 5 ilaa 16,000 oo askari ay si weyn ugu tababareen dowladda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in saddexdii askari ee meel taaganba laba kamid a ugu yaraan ay dowladda dalkiisa ay tababartay. Haatan waxay sheegeen in tababarada ciidamada cutubka lasoo saaraya commandosta ay wax ka tari doonto, ayaa layidhi, amniga soo celinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kor u qaadis wax lagu sifeeyey howlaha dhinaca, ayaa layidhi, howlgallada gaarka iyo kuwa khatarta badan. Arrintan taageerada degdega ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Mareykanku ay dhowaan ciidankeedii la baxday, sidoo kalena ay ka tagtay ciidamada Danab oo iyaga loo arki karayay inay yihiin ciidanka ugu khibradda fiican dhinaca tababarada iyo howlgallada waaweyn ay sameeyaan, taasoo u muuqata hadeerta mid halbacaad lagu lisay noqon karaysa haddii Mareykanku uu joojiyo taageeradiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay arrintaasi, waxayna ku tilmaantay in Mareykanku aysan inuu tago, balse dowladda Mareykanka ayaa sheegtay dhowaan in weerarkii ugu horreeyey ay ka fulisay sanadka cusub dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay bartilmaameedyo xoogan ay u geysatay goobo ay kamid yihiin laanta warfaafinta Shabaab. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Qodobka ugu dambeeyana, wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee dalka Masar oo ay markii horeba ku xeernayd cabasho iyo ceeb xoogan kolkii la arkay iyada oo dadka ama ay soo baxayeen eedo sheegaya in dadka dalka Masar ee bukaanada xanuunka COVID-19 Ay u le-anayaan oxygenka ku yar ayaa la sheegay hadeerta, iyadoo qobka ciyaar ka ciyaaraysa aroos laisugu soo baxay, kaasoo jabiyey ayaa layidhi dhinaca xayndaabka loo yaqaano isku soo baxa iyo dadka isku imaan kara. Haala Sayid ayaa la arkayay iyadoo ku jooqan dharka labiska ee dumarka u qaataan aroosyada, islamarkaana ka qobka ciyaaraysa ayaa la arooska, taasoo cadho xoogan mar kale ka dhalisay dalkaasi. Waxay marka hore cadho ka taagneed sawir muujinayay gabadh markaasi waxay qabatay intii weyday ah, markaasi waxaa loo yaqaano kalkaaliya oo meel isku cambustay, iyo sidoo kale dad markaasi sii nafbaxaya oo meelo kala duwan laga soo ururiyey muuqaalo, walow taasi ay sii caanbaxday. Haatan Cala ayaa waxaa la sheegay in ay u muuqato, Haala ayaa la sheegay hadeerta inay u muuqato mid iska damaashaadasa, isla markaana aysan ay tahay shidan ama shidan marka ay timaado dhibaatooyinka xooggan ee laga soo sheegaya dadkeeda iyo dalkeeda. Hagaag, qaybta labaad daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daqiiqatay.